Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran channelkeygu, soo dhawaada. Waa walaashin Queen Hana. War ayaamahan waa lis waayey. Muxuu ahaa, waxaan kaa codsan horta channelkeyga haddaa ku cusub tahay inaad subscribe dhahday, haddaa ku cusbeene inaa like-ta iyo share-ta iga hagranin. Waa dareemayaa inuu channelkeyga viewskiisa haddana oo hoos u dhaceeyo. Taasna waxaa sababa Soomaalida. Horta waxaan kaga yaabay qofka kuma xeeriyaan hebel amuu ciidan la-aan yahay, hebel amuu wax samaysan karin, hebel amuu saan yahay. Waraani ilmooleeya ahay, waana xamaashaa. YouTube-ka saan wada ognahaba beriis toosa inta laga qaato lagu noolaado waa mar mar ka tagtay. Qofka markuu 1 milyan gaaro waxa ayaa war madaxa warka galo idinka lahaada, ma fahamteen? Anyway, YouTube-ku saas waa xaaladiisa. Anada marka waxaan rabaa inaan igaga sheekeeyo qiso yar oo haddana cajiiba. Ani mar walba qiso inaan iisoo daayaa jeclahay, laakiin adinka qiso ma rabtiin. Waxaa rabtiin lacag la khasaariyo, waxaa rabtiin intaa wax laga dhacay, saanaa la yeelay. War saas maa. Qofka walaalkaa ah wuxuu soo gashtay channelkiisa, walaaltinimadu waxay ku jirtaa. Marka asxaabteeda qaaliga, qisadan horta waxay ka waramaysaa nimanka naagaha dhibo. Nimanka naagaha dhibo maaragteen, aakhir waxa ku dhacaya ka waramaysa qisadan. Sababta saas markaan leeyahana waxay tahay, yacni waxay u dhibeysaa nimanka naagaha qabo. Qisadan waxay u dhibeysaa ninka. Ninaa wuxuu guursaday ma gabar. Gabadha markuu guursaday, hadda gabadhaas Canada ay ku dhaqan tahay. Marka gabadhaas ee ninka guursatay, run ahaantii horta ani qisadan dada iga codsaday inaan soo sii daayo, waayo dad waxaa jira qalbiga oo xanuunaya, laakiin haddana aanan yacni ayaku awood u lahayn inay social media imaadaan. Gabadhan waxay dhahday xilligii Siyaad Barre yay guursatay nin. Waxay u dhashay almost hadda 12 cunug ay u haysaa. Okay, saddexna way ka dhinteen, waxay noqon lahaayeen 15 cunug. Marka waxay dhahday toddoba cunug markaan dhila dhahay, toddoba cunug maalintaan lahaa yuu ninka yaa waxay tiri waxaa dhacay dagaalkii Siyaad Barre. Waa maamo weyn kolley. Dagaalkii Siyaad Barre markuu dhacay, waxay tiri waa lasoo qaxay, xeryaha qaxootiga Kenya imaanay dhahday. Xeryaha qaxootiga Kenya markaa nimid ay tiri, ninkeedii aa wuxuu helay oo kasoo horreeyay ayada, waxay kasoo horreeyay soo cararay, maadaama uu ninkeedu ahaa nin markuu qaxootiyada imaadana ilaa markiis isla markii UN qaado, waxay geeyeen Canada. Okay, maamadii soo hartay. Maamadii markay soo hartay, waxaa dhacday maamada inay ayadana kasoo daba baxday ee carruurta soo kaxaysatay ee meesha timid. Ninka horta habeenkuu diyaaradda raacay oo Canada aaday oo wuxuu ilaaway inuu ilmo dhalay, inuu naag qabay. Markuu ilaaway waxay dhahday qaxootiga imaaday, dhahday waa iska daalaa dhacay, dhahday intaa ku booday, intaa ku booday, intaa ku booday, intaa ku booday, rafaad, wax wareeji, caano gad, qoryo gad, toddobada cunug ay leedahay. Hadda toddobadaas cunug ay markaas haystaa, laakiin kadib ay ilmo badan Canada ku dhali doontaa. Marka waxay dhahday toddobada cunug markaa waxay tiri silac ku jiro adeerkood, dad wanaagsana dadka ku jiro mogtahay, adeerkood abadlima adeer ah waxay tiri meesha isku aragna. Markaas waxay tiri, "Xaawooy, saan maa kugu dhacda? Haa, rafaad waaye, bal anaa ilmaha kula korinayo, hebelna waa raadinaa, bal waan ku qaylinaa." Ninkaa waxay tiri xamaali ah oo dusha alaab ku qaada. Waxay dhahday habeenkiina half cunaday ani oo soo shaqaysto, ana half isiya, halfna reerkiisa ugey. Heer ay xaaskiisa igula dagaashay dhahday, ay dhahday, "Waree naaya, waree naagta hebel maxaa u caawisaa? Adiga maa rab inaa guursato? Ninkii maa kuusoo furay?" Naa walaalay, nin ima soo furina, gabadhan walaashay waaye. Ninkii oo muxuu ahaa caruurtan oo ninka ku deeriyana ila adeera u ahay, walaalay, hilibkaygi waaye, waa la koriyaa ilmaha, dhib kale ma jiro, wax kalena ani ma naga dhexeeyo. Okay, waxay dhahday sidaasaa u daala dhicin oo ninkii wax noo siinayay. Maalinkii dambe ayadina markay cabaar joogto waxaa imaaday tiri ninkii adeerkiis abis la dhashaa yimid magaalada Xagardheer, waa meesha osaska dhacayso. Markaasoo wuxuu dhahay intoo taleefon raadiye oo ninka wuxuu dhahay, "Waryaa, alle ku qaadiye, waxbaha u qabanina, hadda way yara korkoreyne." Waana adi almost 10 sano way kasoo wareegtay. Markaas carruurta way korkoreen, way weynaadeen. Ayakaa shaqaysaaya Canada oo shaqa laha joogtaayo, ilmahan Africa ka wad Canada gey, intaas bisaan kuugu ducenaynaa, wax kale ciddahan ku tarin. Waayo uu dhahay, wuu waday, Canadadii geeyey. Ilaahay baa u saqray. Waxay dhahday sanad iyo bil bisaa dacwadeena socotay, UN way ku jireen, way baxeen, Canada ay tageen. Canada markaan tagay, habeenkan Canada tagay, wuxuu dhihi tiri, "Haye, saan maa u ekeed macnaha hadda? Wallaahi waa sidaas, waxba kuma darooye, noocan ma ahayd, wallaahi bilaa qofkaana anina wax ka raadiyey," way dhihi tiri. Marka waxay dhahday ilaahay amarkiis haddana waxaan kasii naxay anoo aan kasii qaraaco gabadha qisadaas iisoo sheegtay. Waxay tiri qaliinaan galay ku qaliinaan galay oo xibnaha jirkayga meel kamid ahu ninkaas igu caan jiray dhahday. Imagine. Markaasaa waxay dhahday uqdad igu dhacday darteed aqalin u gala. Markaas waxay dhahay tiri, "Naa nooc yahay meel hiblaayo u weyn, naa nooc yahay meel hiblaayo u weyn." Ereygaa waxay dhahday wuxuu igu noqday dhahday calool xumo.
Maalinka dambe waxay tiri surgery qaliin ee gasho. Anigu waxaan dhawaaba iga beer adagta ciilka dartiisa. Waxay dhahday qaliin u galay dhahday. Markaasaa waxay tiri meeshii toob ka dhigtay, qurux ka dhigtay, yacni meel heblaayo u weynta. Markaan dhahaayo meel kale ha umalaynina, xibno jirka koley kamida waayo wuxuu ku caynaayo, weliba qaybo halis waa markaas si u fiirisid qaliinkoodan oo halis yahay. Laakiin wallaahi bilaahi aadaan uga naxay. Hadda inaan saas usii dhexgala ma rabo, waa ceeb intaas ka badan. Marka waxay dhahday maalintaas marka qaliinka markaan galay oo waxay tiri aan joogay, tiri adiga 2 sano qaliinka kasoo wareegay, oo habeenkii dambe waxay tiri soo socda noo imaaday. Haye, oo waxaan ku weydiiyey, walaalo, maxaa kaa cusub oon kaa dareemayaa? War maxaa iiga dareemaysaa? Waxaan kaa dareemaya maxay? Waxbaan kaa dareemayaa. Maya wallaahi iga dareemaysa ma jirto, caadi le. Naa waxaan naa structurekaa iyo waxaan, war yaa Ilaahay yaqaan, war isbalaayadan iyo waxaad structureynaysid ma aqaani, waxaad iga dareemaysid ma jirto, caadi ahay. Naa maxaad isku samaysay? Yaa hadda naag waa taqaan. Waxay dhahda waana jeclahay dhahdayoo haddana ilmaheeda aabahood waayo ma qoraalna wuu iska jiray. Toddoba cunug meel, toddoba cunug kale, sideed cunug kale, ee maamada 15 cunug ee dhashay, saddexa dhinta, hadda 12-aa nool. Marka meel ilmahaas oo dhan hadda laga dhali doono meel sahlan maaha, moogtahay, waa iska qoraal eebahey. Waxay dhahday isla markii waxay dhihi raali aho, waxaa kuu minaa kuraali geliyo aan kuugu soo laabtay, run ahaantii waxaa kugu sameeya waa ka xumaa, iska raali aho. Waayahan dhihi tiri. Habeenkii uu iska babaryay tiri, maalmuhu nala joogjoogay. Waxay tiri maalinka dambe uuraan yeeshay dhahda. Uurka markaan yeeshaan waxaan dhihi tiri, hebeloo hee, uuraa leeyahay. Uur maa leedaha? Haa. Maanaa uur ii qaad ku dhahay. Naa uurka waxaa naga dawada maxay tahay? Big Maraykan ooba ka dhacay dhahday, Canada dhan wuu ka guuray. Bes saa waxay tiri u joog oo u joog oo u rafaadsanay oo u yaabanay. Waxay tiri haddana iska dhalay dhahday cunugii keligay ku rafaaday heer. Waxay tiri dadka deriska ay dhahaan, horta adiga uuraaba leedahay, markasta ninkaana lama arkay, adoo uurlana waa lagu arkay, xaggee balaayo lagaa uurayaa ile? Waxay tiri way maha sanad kasta cunugoo iga dhalaa. Wuxuu dhahay tiri, abaay macaanta, xabiibi xayaat, cunuga uur ma yeesh biiq meeluu ka baxay lama yaqaan. Maamadii waxay tiri 15 caruur markaa leeyahay, alxamdulilah, saddexaa dhimatay dhahda, 12-aa soo hartay. 12 markay soo hartay, maalin maalmaha kamid waxay tiri anoo ilmihii la daalaa dhacayo oo qaar iskuul u wado oo qaar inta kirda, qaarna ay shaqeeyaan, ku waaweyn oo Siyaad Bar xilligiisa dhashay ay shaqeeyaan ay dhahdo, oo laakiin hadda nolosha ay u kala degan tahay, oo asigina oday noqday, ilaa maamadana xoogaa wuu ka weynaa, moogtahay, oday uu noqday. Oday asoo iska noqdo xoogoo dantii usoo dayrisay, ma ogtahay, haddaa hanti hesho hataa caafimaad lama helayo, ma ogtahay. Maalmaha haddaa kibirsanta oo lacag aa haysato caafimaad la heleynin oo saas iska siinaa gafuurka taagayo bas soo saarnaayo ka fadhiina haw oo kor meega, yacni maa baxay adi accident xun oo ku dhacay, dhulka uu ku dhacay, afarta adin madaxa meel uu ka jibin lama arko. Markaasaa waxaa lii keenay tiri, lii wacay tiri isbitaalka, ninkaaga isbitaalku yaalaa, isoo kala laalaado. Waa cararay dhada dhakhtarka hadaa tagaba, qofkan koomooba ku jira, ICU wuxuu ku jira dhada 6 bil miya 7 bil camal uu kasoo baxay. Afkiisa wuxuu ka go'i waayay dhahda, ha i cafiso Xaawo, ha i cafiso Xaawo, ha i cafiso. Naagtaas waxaan kasii naxay igu tiri ninkaasay dhahday intaas ilmo iga dhalay, intaan is aragnay aniga ninkayga way tirsantahay dhahday, waan tiri karaa waxaasaan kasii qaraac. Macuud billah mishtaarjim alla aakhira nimanka meesha lagu xisaabinaya Ilaahay nama joojiyo. Marka waxay dhahday maalinta dambe waxay tiri ninkii gurigeygaa la keenay dhahday, maadaama oo odayga ilmaha aabahood uu yahay, gurigeygaa la keenay tiri, uu iska dhacay dhahday, wuu suuxaad markay oo reysto wuxuu bilaa inuu darbiyaha ku dhaco, neerfaha wax ka gaaray jugti. Markaas waxaa lay dhehday gaalada waxay dhina tiri ninka adaa kuga ognaha, adiga haay beshin waaye, intaan gacan lagu haayo rabaa. Sidee u sidataa xajku eegeysaa, ma ayadaa wado ilaa hadda ayadaa sito. Waa hadda yacni maadaama uu jug badan ku dhaco una waayeel noqdo, hadda wuu laclacay, ma fahamte? Markaas mar walba wuxuu leeyahay cafi walaale cafi. Waxaan dhahay tiri ku cafi maa, haddana waxaan dhahay tiri waa ku cafi, haddana waxaan dhahay tiri ku cafi maa. Markaa xasuus igu soo dhacdo waxaan dhahay tiri ku cafi maa. Haddana waxay dhahdaa markaa wax ilaa waxaan dhahay tiri waa ku cafiye, ku cafi maa, waa ku cafiye. Waxaa igu soo dhacaya dhahda markaan baahnaa intaan teleefonka wacno, hebelow qaxootiyaa la joogaa, ilmihii way jiran yihiin, saan waayo maanaa dhalku yidhi ilmaha ogaa waa maxay qofta naa ilmaha miyaa anigu dhalku yidhi naordoo carruurtan aad tiruruxinaysa, ma dhaqtar baa kuu qoro ku yidhi carruurtan tiruruxi. Marka sidii waxay tiri hadda lagu dhamaystay oo xaaladii ku degtay oo jawigii ku degay oo maxaan ku dhahaa nabsigii iyo rafaadkii iyo siliciina iskugu imaadeen asagii. Marka walaa dadkan adduunka jooga hadeertaan iyo kuwii horebo Ilaahay unbaa horta garanayo. Qisadaasna intaasay ku eg tahay. Insha Allah intaa middan ku kulmaynana waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga aan jeclahay oo ku xiran barteyda, commenti wix qaldan igu soo reeb, fariimahaaga waa ii muhiim.